Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay laguna sagootinayay danjira Maxamed Cali Nuur Americo ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro hore, siyaasiyiin, waxgarad, culimaa'udiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa ka sheekeeyey waxqabadkii danjira Cali Americo muddadii uu hayay xilka safiirka, isagoo sheegay in taariikhdu ay xusi doonto safiirka.
Intii uu safiirka ka ahaa inta shaqadii uu qabtay waa la wada soconay. Aniga anoon siyaasadda ku jirin Canada noogu imaan jiray. Waxaan dhihi jiray, aan dadka ku dhihi jiray, Maxamed Cali Americo waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, maxaa yeelay safaaradda keliya hawsha ka qabanaya iska dhaafe, international areaska, Canada, Maraykan, meelo badan uu tago, advocacy uu Soomaaliya ku sameynaya. Waan ogtihiin markuu jagada qabtay inta Soomaaliya lama aqoonsanaynbo, Soomaaliya cid aqoonsaneed ma lahayn. Effortka uu geliyey marka waxay ahayd asagoo ambassadorna ah, wasiir arrimaha dibadda camal uu shaqeynaya oo aanan mushaara ku qaadanayn.
Sidoo kale siyaasiga Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo isna hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa bogaadiyey danjira Maxamed Cali Nuur Americo, waxaana uu u rajeeyey mustaqbal wanaagsan.
Nin kolleyba la jecel yahay macal safaaradiisa iyo istaafkiisa loo dhigay lagu sagootihayo ayaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, waana ku ammaanaa inta xilkasnimada leh ee arrintaas abaabushay ee Nairobi ku nool ee waxgaradka ah oon xasidiinta ahayn. Waa ku ammaana, waana ku mahadsan yihin.
Intii ay socotay xafladda ayaa goobta lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysay waxqabadka danjira Cali Americo iyo taariikh nololeedkiisa, heese wadani ah, gabayo iyo buraanburo lagu ammaanayay danjiraha. Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray safiirkii hore ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Maxamed Cali Nuur Americo, isagoo u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in shaqada lagu ammaanay uusan keligiis qaban, balse ay la soo qabteen dhammaan shaqaalaha safaaradda.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa waxyaabihii aad sheegteen oo aniga lagu ammaanay. Waxaan rabaa horta meesha inaan ka sheego, ka caddeeyo, aniga keligay ma qaban, waxaa la qabtay shaqaalaha safaaradda oo dhan. Keligay wax ma qaban karin. Hadda magacooda ma sheegi karo, laakiin waxaan rabaa inaan xuso nin naga tegay oo nala joogin, qusulkii hore, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Cusmaan Edson Aadan Edson, Ilaahay ha u naxariisto, oo aan xusi karo markii safaaraddii aan furaynay nala ila bilaabay, mataqaanaa gurigii safaaradda markaan soo dhicinaynay, maalin iyo habeen, iyo xataa aan xasuusto inuu istaagay meesha mataqaanaa podiumka oo istaagay oo dacwadii asaga oo ka hadlay. Marka Ilaahay jannada Allah ka waraabiye Maxamed. Shaqaalaha safaaradda inta kale kulligood ayagana waxa waaye mahadda iyo ammaanta way la leeyihiin. Mar kale keligay wax ma qaban karo. Waxaan aaminsanahay in ay hadda meesha shaqadan ka waday ay kasii wadi doonaan. Siyaad Maxamuud Shire oo dhinaceyga bidix taagan hadda qonsulka ah, siyaayaha safiirka ah, insha Allah asagana waxaan u rajeynayaa inuu meeshii kasii wado. Safiirka cusub Jamaal Xasan waa nin saaxiibkay ah, asa sidoo kale saa u sheegteen waxaan u rajeynayaa guul inuu meeshii hadda ay joogto kasii wado ayaa asagana Ilahay ugu baryaa.
Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Nairobi.